Salaam saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Inaad wanaagsantiin baan rajeynaya. Habeen wacan. Kusoo dhawaada suuqa cryptocurrency. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir. Suuqa sidaan u jeedno, coinanka qaar ayaa aad u dhaqaaqay, sida Zcash oo 21% plus, Dash oo 12 plus, CC, Ultimate, Pepe. Coinankaasa maanta saaid u dhaqaaqay. Coinanka Pepe, coinka BCH baan ujeedaa, iyo tan iyo Pi iyo FET iyaduna minus ku jira. Virtual iyo Aero ayaa iyaguna minus ku jira. Wana warkii u dambeeyay suuqa xoogaa in lasoo yar celiyey ayaad moodaa. Newsyada haddaan fiirino, JP Morgan wuxuu sheegay CEO-geediisii Jamie Dimon, maxay tolay, wuxuu yidhi Yurub waxay qabtaa dhibaato dhab ah. Waxay ka saareen markaa ganacsigii, waxay ka eriyeen maalgelin, waxayna ka kaxeeyeen hal abuurkii. So Yurub dadkeedu aad ayay u kahanayaan, maxay tolay, dalkii iyo dadkiiba way burburiyeen buu leeyahay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa wuxuu sheegay in, maxay tolay, Bitcoin ammaan tahay, ka badbaado badan tahay khiyaanooyinka, isla markaana ay tahay kayd qiimo leh oo digital ah. Raadinta Google ee ereyga dollar debasement ayaa, maxay tolay, gaadhay heerkii ugu sarreeyey abid, sida laga arkayo xogta, maxay tolay, searchinga. Trump wuxuu qorsheynaya inuu soo bandhigo 12 bilyan oo gargaar ah oo lagu talagalay beeraleyda ay saameeyeen cashuuraha iyo tariffsyadu. Sidoo kale Shiinaha ayaa gaadhay 1 trilyan oo trade surplus sanadla ah, heerkii ugu sarreeyay abid, inkastoo uu weli socdo dagaalka ganacsiga kala dhexeeya Maraykanka. Federal Reserve ayaa la filaya inuu bilaabaan iibsiga ugu badan ee abid ee 45 bilyan oo deyn ah bil kasta laga bilaabo January. Sidoo kale update-ka waxaa ka mid ahaa fursadaha hoos u dhigista dulsaarka ee December. Hadda waxay gaadhay 88.4%, sida ay muujinayso xogta CME Group, waxaana ka hadhay 3 maalmood oo keliya. Xagga BTC ETF-yada haddaan fiirino, BTC Ethereum Spot ETF waxay toddobaadkii hore yeeshay net outflow. Bitcoin 87 milyan baa ka baxay, Ethereumna 65 milyan. Dhanka kale Sol iyo XRP lacaga waaweyn baa soo galay. Sol 20 milyan baa soo galay, XRP na 230 milyan ayaa soo galay. Hyperliquid ayaa noqotay blockchainkii ugu hor sarreeyey kharashaadka 24 hourka saaca ee 24 saac, iyadoo gaadhay 2 milyan, waxaana ku xiga Tron iyo ADHX, Solana, BNB, Ethereum, Bitcoin, sidaas ayay ugu kala xigaan. Toddobaad weyn ayaana nagu soo aadan oo maanta bilaabmay Isniin. Sida, maxay tole, newsyada laga filan karana, waxaan rajaynaynaa newsyo waaweyn ay soo baxaan. Vitalik wuxuu soo jeediyey suuqa on-chain ah oo gas feature loogu talagalay Ethereum si loogu caawiyo isticmaalayaasha inay ka hortagaan isbedelka kharashaadka networka marka adeegsigu sii kordhayo. So ninkani inta badan aad buu wax u karkariyaa. Crypto market cap ayaa maanta keliya ku kordhay 65 bilyan oo dollar. Sidoo kale SEC ayaa soo afjartay baaritaankii 2 sano oo socday ee ku haysteen Ondo, taasoo furaysa wadada ballaarinta gudaha Maraykanka ee tokenism assetka. Michael Saylor iyadoo strategy shirkadiisa maanta waxay iibsatay 10,634 BTC ama Bitcoin oo qiimaheedu yahay 962 milyan oo dollar. 1 bilyan oo USDT ayaa maanta la meydgareeyay ama la daabacay. Sidoo kale la taliya Aqalka Cad Hassett ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu soo bandhigi doono war dhaqaale oo huge oo aad u togan. Sidoo kale BlackRock ayaa gudbisay codsi lagu talagalay staking ETF Ethereum. Arrintaasna waa bullish. So Ethereum waxaa laga yaabaa inay meel sare ay gaari karto, ilaa $10,000 ayay gaari kartaa haddii bull run fiican la arko ama 2026, 2027. Argentina ayaa qorsheynaysa inay bangigeedu ogolaato bixinta adeegyada crypto sanadka 2026-ka. Sidoo kale digital asset ETP waxay toddobaadkii horeen toddobaadkan heleen 716 milyan inflow, taasoo wadarta ka dhigaysa 108 bilyan inay total ururiyaan. Sidoo kale Bitcoin waxa ay toddobaadkii lasoo dhaafay ku dartay 138,452 Ethereum, taasoo wadarta guud ay haystaan ka dhigaysa 3 milyan oo xabo oo Ethereum inay haystaan. COA-ga Metaplant ayaa bilaabay Mars oo ah badeeco la mid ah strategy oo loo qaybiyey si uu ay iibsato Bitcoin dheeri ah, sida ay sheegtay Bitcoin Treasury. BCH oo ayaa ka kacday ku dhawaad 40% iyadoo hogaaminaysa dhammaan layer one blockchainska sanadka 2025-ka. Sidechainkeeda ayaan maanta fiirinaya Difflam. Sidoo kale networkeedu aad buu u liitaa. Total volume lockedkeedu 214 milyan, 2 percentage plus way 24 saac lasoo dhaafay. Stable coin market capkeedu 68 milyan. Chain feeskeedu 24 saacadood waa 330 keliya, aad buu u liitaa. Chain revenuegeedu sidoo kale, app revenuegeedu waa 12,909, app feeskeeduna waa 55,000. So chain feeskeeda iyo chain revenuegeedu aad buu u liitaa. So say isha ha lagu hayo.
Tether ayaa hadda si rasmi ah looga aqoonsaday ADGM Abu Dhabi, iyadoo lagu ogol yahay isticmaalka multi-chain ee la xukumeeyey oo ay ku jiraan marka Tron, Ton iyo Polkadot iyo Near. Sidoo kale US Bureau of Labor Statistics ayaa sheegay inaysan sii deyn doonin PPI-ga datada bisha October. Arrintaasna waxoogaa waa yara adag tahay, laakiinse marketka inay aan waxba ku keenin baan rajeynayna. Telegramkeena kusoo bilaag, iska soo follow garaysa newsyada u hesho mar walba. Marketku aad buu u liitaa hadda, waxoogaa la soo celiyey. BTC 90,000 baan ujeedaa maanta, 94,000 bay qabatay. Ethereum 3,117 bay joogtaa. Sol waxay joogtaa 135, BNB 896, XRP $2. So coino waaweyn ayaan arkaa oo maxay tolay soo noqday. Cardano 4 centi, Zcash $412, Sui $1.06. So market capku wuxuu marayaa 3.9 trilyan, volumeka waa 126 bilyan. BTC dominance lacagtu inta badan ku jirtaa 58 BTC dominance ay ku jirtaa. Chartiga maxay tole BTC weli waxaad moodaa in ay kabasho ku sameynayso. So hadda meel xasaasiya ay taagan tahay. Bishan waxaan rajeynaa 107,000 ilaa 106,000 in lagu dul xidhmo. One hourkii u dambeeyey suuqa waxoogaa lasoo yara reject gareeyey. BTC 92,000 ayay gaadhiyey 300, waa la soo celiyey markii dambe. Hadda waxaad moodaa inay fiiga fiican buuxiso, dan haddana ay dhaqaaq kale isu diyaarinayso. Dahabka maanta isaga laftigiisa aad baa loo soo daadiyey. Waxaa laga soo daadiyey maybe 4,000 iyo labaad lix 260. So hadda waxaa la keenay meel aad u hooseysa, 4,177 ayaa la keenay. So maanta saaid baa dahabka loo soo daadiyey. DXY isaga laftigiisa maanta aad baa loo soo daadiyey. Dominancegana waxoogaa maanta aad baa loo soo daadiyey BTC dominancega. Xagga liquidation haddaan fiirno, 24 saac lasoo dhaafay 280 milyan baa la liquid gareeyay. Long waxaa 156 milyan, shortna waxaa 123 milyan. One hourka u dambeeyey 5 milyan baa la liquid gareeyay. Long waxaa 2 milyan, shortna waxaa 3 milyan. Suuqa volatilitygiisu aad buu u badan yahay. Bybit iyo Binance iyo Hyperliquid ayaa xagga liquidationka ugu badan 24ka saacadood ee lasoo dhaafay. So long, long, long ayaa u badan. So shortku uu yaryahay, laakiin dadka cagaha laga garaacaya waa long, dadka suuqa u gelaya. So marketka isha ku haya. Intaan ku kulmayna newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.